Eed iyadan mahadsanay afhayeenka ururka Barbaarta Arlaadi hadalada faylusan jeedi. Haddana waa intaa ka dhawaayane guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna hadhawaalena isna sacab.
Xildhibaanadii bara iigeega baarlamaanka Koonfur Galbeed beerkii bulshadiya itiin baarlamaan suubano. Xildhibaanadii bara iigeega baarlamaanka Koonfur Galbeed beerkii bulshadiya itiin baarlamaan suubano. Sharci baraayan dastuurkani bayaaniyayan sharci bara.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyaasha iyo madaxda ururkan Barbaarta Arlaadi, dhammaantiin waa idin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo runtii waa jeclaan lahaa waqti intaan ka dheer inaan haysanno, laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaan isku dayaa marka waqtiga intaan yar aan haysan inaan kusoo koobno. Mar labaad mar saddexaad waxaan idinkaga mahadinaa sida fiicneed aada iisoo dhaweyseen. Warbixin badanna waa rabay inaan idin siiyo, laakiin ma aqaan inta meeshay halay gaari doonto insha Allah. Warbixinta haddaan isku dayo inaan idin siiyo, waxaan u malaynayaa bil iyo 2 bilood waxa waaye waxaan u baahnaan lahaa oo 24/7 inaan taagnaado, warbixinna idin siiyo, su-aalihiin inaan ka jawaabo. Runtii si aad haddeertaan afhayeenka uu sheegay, ururkan Barbaarta Arlaadi waxaa tidhaahdeen waa urur cusub, muddo soo jiray. Markii la aasaasay ururkan, bishan iyo ujeedo iyo hadafaa loo aasaasay, soo maa, iyo howlo inuu qaban doono. 100% howlahaas ma qabateen muddadii yareedaa jirteen? 100% ma qabateen? 40% ma qabateen? Maya. 30% ma qabateen? Maya. 20% ma qabateen? Waa maya. Wax waa qabateen, laakiin sidii la rabay iyo meesha la rabay ma looma qaban. Maamulka Koonfur Galbeed 3da sano jirayna saasoo kale waa maamul cusub, 3 sano jiray. Markii la dhisay hadaf loo dhisay, ujeedo loo dhisay, laakiin 100% meeshii la rabay in la gaaro aan weli la gaarin, waqti u baahan in la gaaro. Qofka bini aadamka waxaa la socotaan ilmaha xitaa marka ay dhashaan, isla markii waalidku waxay ku farxaan ilmahaas u dhashay. Habartii odayga cunugii markaas dhashay waxay ku dagaalamayaan, lagu murmaayaa ilmahaas marka uu weynaado waxa uu noqon doono. Daktar uu noqon doona, injineer uu noqon doona, kan uu noqon doona, madaxweyne uu noqon doona, adduun oo dhan uu kala qaban doona. Subaxa labaad cunugaas marka isbitaalka hooyo ay kala soo baxday, wixii aabbo uu rabo inuu gaarsiiyo ma gaari karaa? Daktar hore ma ka noqon karaa subaxaas? Waqti u baahan yahay. Maamulkana sidaas oo kale waaye. Muddadaas uu jiray lama dhihi karo waxba lama qaban, wax waa la qabtay. Meel ebera wax laga soo bilaabay. Waxyaaba yaraan idinkaga sheegaya waxyaabihii maamulku u qabsoo. Saad la socotaan, maamulkan guddoomiyaha Denmark dawadi waa 17-kii, waxaan u malaynayaa November, sooma 2000 meeqadii markii la asaasay ururkan maamul goboleedka 14-kii u ahaa. Taariikhda inaa xasuusataan waa muhiim waaye. 17-kii November 2014-kii waxaa lasoo dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baarlamaankiisa ma uusan dhisnayn. Muddo sanada ayay qaadatay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in lasoo dhiso. 3dii bishii January ayay ahayd markii la doortay guddoonkii baarlamaanka, lasoo dhamaystiray dhismihiisii oo baarlamaankii la doortay. Waad dareemi kartaa marka meesha wax laga bilaabay iyo meesha wax lagu soo dhisay siday ahayd xaaladda, siday ahayd aan rabaa inaan wax idinkaga sheego.
Subaxiina lasoo doortay guddoonka doorashada ee dhacday, xilkiina loo dhaariyey, ha la socdaa shaqa ha la qabto, buug iyo qalin kaasaa ugu yar uusan u diyaarsanayn. Meeshii la fadhiisan lahaa, shaqo lagu qaban lahaa, baarlamaan wuxuu u baahan yahay meel uu fadhiisto oo uu ku shiro, uusan u dhisnayn. Isla markiina laga sugaayo, marka idinkana aad ka sugaysaan shuruucda waddanka lagu hagi lahaa, la xisaabtankii xukuumaddii, kormeerkii gobolladii, degmooyinkii, howlahaas inay qabtaan. War baarlamaan ilaahay ku dhaarsha aanba lahayn xitaa meel uu fadhiisto oo ku shaqeeyo, shaqadaas ma qaban karaa? Waa maya. Qofka makaaniga xitaa makaaniga ugu yar markaad shaqo u dirto, aad u dhiibto baabuurkaaga, aad u dhiibto inuu kuu sameeyo, haddii uusan haysanin garaashkii baabuurkaas lagu xarayn lahaa, lagu samayn lahaa, qalabkii uu ku shaqayn lahaa, waxaa u malaynaa ku adkaanaysaa inuu gacmihiisa inuu baabuurkaas inuu kugu hagaajiyo muddo 6 bilooda taas. Laakiin nooma noqon annaga cudurdaar iyo marmarsiyo aan idhaahno maadaama aysan waxba noo diyaarsanayn shaqa ma qaban karno, waa iska fadhiisanaynaa, waxaan sugaynaa intay dad nooga imaanayaan, wax naloo dhiso, guryo naloo dhiso, xafiisyo naloo diyaariyo, hool aan ku shir naloo diyaariyo, kuraas naloo soo dhigo. Markaas kadib ama sanad ha qaadata ama 2 sano qaadata kadib ayaan shaqo bilaabaynaa. Ma aysan noqonina waxaa subaxii ugu horeysaba meeshii la heli karo aan fadhiisan karna, 149 anagoo ah, meeshii noo diyaar oo la fadhiisan karaa la tagnaa la fadhiisano, shaqadeena ku qabsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muddo 6 bilood gudahood, ayadoosan cidna gacan nagu siinin, hay-adna aysan gacan nagu siinin, dowladda aysan gacan nagu siinin, baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa uu dhistay xarun kumeel gaar ah oo uu ku shiro oo laga dhisay magaalada Baydhabo, xaruntiisa rasmigana laga dhisi doono magaalada Baraawe hadduu Ilaahay ka raali noqdo marka loo gudbo. Runtii qofka bini aadamka waxyaabaha ugu badan aan aragno su-aalaha la isweydiiyo waxay tahay oo kale, qofka ugu horeeya uu yimaado wuxuu ku weydiinaya dowlad goboleedka, qofkii diyaar hadduu asaga dib isu soo sharaxayo iyo wixii mas-uuliyiin kale ee rabta inay xilkaas qabato, rabta inay u tartanto, doorashadu waa u furan tahay. Baarlamaankuna waa iclaamiyey doorashada qaabkay u dhici doonto, cid wax soo dooran doonto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhalinyarada inta fadhida, haddii uu jiro qof hamigaas uu ku jiro, rabo inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wixii 17-ka November ka dambeeya, diyaaraan u nahay, waa lasoo dhaweynayaa. Sharci gaara jiro baarlamaanku hadda marka kalfadhiyadan soo socda marka dib loo furo, shuruudihii musharaxiinta laga rabo, goorta araajada la qaban doono, sida doorashada u dhici doonto, shuruuc iyo nidaamkaas o dhan waa la samayn doonaa. Marka insha Allah mar allaale markaad aragtaan inaan iclaamin la yidhaahdo maalintaas waxaa bilaaban doonta qabashada araajada ee musharaxiinta u taagan qabashada xilkaas, waxayna ku eg tahay muddadaas inta la yidhaahdo. Haddii uu jiro marka insha Allah qof hamigaas uu ku jiro, qofka biniaadamka hami waa yeelan karaa, lama dhihi karo maxaad u haweysatay waxaan. Qof hamigaas ku jiro haddii uu jiro insha Allah waxa waaye dhigta idiin furnaato. Waxa waaye mar alle markaad maqashaan taariikhda la qaban doono araajida hala soo wada xaray insha Allah. Waa jeclaan doonaa in musharaxiin badan inay isu soo sharaxaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Yeah. Annagu ka baarlamaan ahaan waxaan idiin damaanad qaadaynaa sharci doorasho inaan sameyno, doorasho xor oo xalaal ah, sanduuq dhala ah, dhexdaas lasoo dhigayo, wax lagu ridaayo. Qof walba xildhibaana, 149 xildhibaan aanu nahay, qof walba hal cod uu leeyahay, qof laba jeer soo istaagaya male, qof walba hal mar uu soo istaaga, sanduuqaas uu ku ridaayo codkiisa. Sanduuq dhala ummadda u wada jeedo, qofku wax ku ridaayana hal warqad wax ka badan uusan ku ridaynin, hal musharax uu codeeyey, la furi doono, hortiina lagu furi doono, la tirin doono. Marka waxa waye insha Allah waa doorashada qaabkaas loo dhici doonto haddii Ilahay ka raali noqdo. Tan labaad, arrinta waxaa laga dhawaajiyey Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose run waaye, waa qayb ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khusuusan dhibaatada horta Soomaaliya meel walba gobollada degmooyinkeena meel walba dhibaatadu ay ka taagan tahay. Saad la socotaan, maamul goboleedka markii ugu horeysay oo la dhisay Shariif Xasan tallaabooyinka ugu horreeya la qaaday waxay ahayd iyadoo gobollada intooda badan degmooyinka ay joogaan ciidamo AMISOM ah iyo ciidamo dowladda dhexe federaalka ka socda, ayaa haddana waxaa la yidhi in laisku tashto ayaa go'aan la qaatay in la go'aansaday in degmo walba oo 18-ka degmo oo ka tirsan gobolka maamul goboleedka in loo dhiso ciidamo local ah oo deegaanka ah, dadka deegaanka degmadaas ah, dadkoodii yaqaano, deegaanka kale yaqaano, oo ciidan ahaan in looga qoro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, degmooyinka intooda badan Baay iyo Bakool waa ka hirgaleen. Degmooyinka waa loo sameeyey ciidamo local ayaga ay leeyihiin, loo abuuray, loo tababaray, loo hubeeyey. Gobolka Shabeellada Hoosese sababo jiray, duruufo jiray, caqabado jiray awgood waa ka suurtageli weysay in sida degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool oo kale ciidamadooda isla markii loogu tababaro in loo tababaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba waxay leeyihiin waqti ay leeyihiin, saacaday leeyihiin. Rabbi wixii uu qadaray ma wax kaloo soconaya male. Waqtigii Ilaahay u qadaray marka in Shabeellada Hoose ciidamadeeda la aasaasana waa waqtiga hadda aan joogno. Ilaahay u qadaray, abaabulkiisi qorshihiisana waa socdaa. Hadda markaan kasoo tagaay oo Soomaaliya markaan kasoo tagay iyo anoo halkan joogaba, warbixino si joogta la iisoo siinayay, liisas waxa waa la ii sheegayay marba tirada degmada, degmo fulaan intaasaanu hayna aanu soo ururinay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ayaa ayagana la bilaabi doonaa tababaridooda iyo xareyntooda ciidamadaas. Arrinta ku saabsan runtii alxamdulilah horta waxaa waaye waa dhul marka laga hadlaayo Soomaaliya iyo meel walbay ahaato, waxaan nahay ummadda Koonfur Galbeed ku dhaqan dad Ilaahay uu siiyey khayraad bad iyo beriba. Haddana mararka qaar waxaad arkaysaa annagoo khayraadkaas Ilaahay uuna siiyey, mar walba oo musiibo ay dhacdo Soomaaliya, dhibaatay ka dhacdo, abaar ay ka dhacdo, biila-aan ay ka dhacdo, dadku u nugul ugu badan ee dhibaataday ku dhacdo meel walba laga sheego waxa waye inay yihiin gobolladaas iyo deegaanadaas aan kasoo jeedno. Inta badanna wax walba waxay isugu soo biyo shubtaan ay ka bilowdaan kuna dhammaadaan oo keliya marka ay dhibaato ay dhacdaan la kacaa, la ordaa, waxbaa laisku soo ururiyaa, waa lasoo diraa ama waa dadkii loogu talagalaa lasoo gaarsiiya. Wixii intaas ka dambeeyo musiibadaas markii laga badbaaday ilaa musiibo dambe soo socota inta udhexaysa wax wax isweydiiye ma laha. Musiibada runta sideeda waxay u baahan tahay intaan la gaarin ka hor waxyaabo ka hortag ah in la sameeyo. Waxaana qorshe hadda dowladda ku jira, mar walbana uu madaxweynuhu ku celceliyaa, ha noqoto xukuumaddiisa, ha noqoto hay-adaha gargaarka bixiya, ha noqoto dowladaha deeqda bixiya, markuu la hadlaayo oo la hadlayo in la helo degmo walba loo helo, maahan oo keliya markay dhibaato dhacda gargaar in la keeno, degmo walba in la helo kayd inay leedahay, kayd daawo, kayd caafimaad, kayd biyo inay leedahay, taasoo marka keeni karta in intaanay dhibaatada heerka hadda ay gaarsiisan tahay inaysan gaarino oo aanan la sugin wax walba in markii dhibaato ay dhacdo. Runtii maanta waxaad aragtaan waxyaabo badan, mashaariic badan in la keenay gobolladii iyo degmooyinkii. Waxaad aragtaan markay dhibaato ay dhacdo xitaa in gargaari la soo gaarsiiyo la keeno, hay-ado ay yimaadaan, dad dunida ka socda ay yimaadaan, hay-ado wadamo ay yimaadaan, safiiradooda ay yimaadaan. Waxa ay ku imaanayaan meesha ay imaanayaan waxa waye waa maamulkaas jira dartiisa loo imaanaya. Meel uusan maamul uusan jirin, cid loogu tago, lagala xaajoodo, la sii maro aysan jirin, waa adkaan lahayd waxa waye waddan safiirkiisa ama hay-addiisa inay kusoo dhiiratay inay wax keento. Marka runtii maamulka aada haysataan wuxuu dhaamaa maamul la-aan idiin dhaamaa. Waa soo aragnay burburka, qaskii iyo dhibaatadii Soomaaliya. Runtii dadka Soomaalida heer waxay gaareen ay yidhaahdaan haddaan ogaan lahayn dowlad la'aan inay dhibaatadan ay noo horseedayso, dowladahayni hore haynoo xumaadaan, kuwaasaan haysan lahayn. 3 sano marka cunug jiray maxaad u ordi weysa hadda wixii loogu canaanta aniga waxa waaye ma garan karo. Waa 3 sano cunug jiray maxaad u ordi weysay 100 mitir bilad maxaad ugu keeni weysa wax loogu canaanto ma garanayo.
Intii tabartiisu soconaya cunugaas, dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, intii tabarteeda waa socotay, intii tabarteeda wax qaban kartana waa qabatay. Wixii intaa ka dhiman, insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo, nala garab galo, idinkuna aydan mas-uuliyadda keligeen inaysan nagu daynin. Mararka qaar hadalka fiican naftirkiisa waxa waaye waa sadaqadu ka fiican yaha la yiri. Hadal fiican xitaa qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay xitaa dhiirigelin u baahan yahay, la yidhaahdo waa fiican tahay, saaka waa dadaashay, laakiin xoogaa waxbaa kaa dhimanaya, bal fikirkaasaa kaa maqan oo kuugu daraayay, beri subaxdii bal meeshaas ka sii soco. Laakiin qofka bini aadamka waxaan u malaynayaa isagoo dadaalaya, ordaaya, haddii aadan u muujinin marka dhiirigelinta uu kaa mudnaa, waxa waaye qofku in qalbijab inay ku keeni doonto insha Allah. Ku baraarugsanaada, ku qanca hawl in laydiin qabtay, in wax la sameeyey. Berina insha Allah guddoomiyaha iyo tiimkiisa meel ay wax kala wareegi karaan inay diyaar u yihiin insha Allah. Baarlamaan ha noqdo diyaar, xukuumad hadduu Ilaahay calaf idinkaga dhigan, waxa waaye meelaad wax ka qabataan, meelaad wax ka wadaan insha Allah waxa waa idiin diyaarsan, insha Allah waa idiin diyaarsan yihiin. Laakiin hal mid, reer Koonfur Galbeed, xayawaanka waxaa umaleynaa duurka ku jira kan ugu weyn waxaa la yidhi maroodigu waay, sooma ugu xoog badan maroodigu. Waxaa la yidhi, dadku waxay yidhahdaan, waxay ku maahmaahaan Soomaalida, waxaa maroodigu xooggiisa hadduu ogaan lahaa, xoog inta uu la egyahay hadduu ogaan lahaa xoogga ku jiro, maalin cad intuu magaalo soo gaaro magaalada wixii yaalo dhan uu dardari lahaa, uu jebin lahaa. Laakiin kama warhaayo, meeshaas duurkaasuu iska wareegaya, meeshaasoo loogu imaana lagu ugaarsanaayo, waxa loo ugaarsanaya xataa uusan aqooninba. Maanta annaga waxaynan ogeyn inaan ku baraarugsaneen Eebbo waxa uuna siiyey, waxa aan nahay ma ogsoonin. Maanta annagoo wax walba haysana, u baahan waxay inaan u kacno, aan ka faa'iidaysano, haddana waa ka xumahay in aanu noqono dad waxoodii ka baahan, aan ka manaafacaadsan. Maroodiga intaas la eg waxa loo ugaarsanayo, waxa laga raadinayo waa hal shay oo keliya waaye. Waxaa ku jira laba mici oo adduunka qiimo kale. Marka la dilo, la ugaarsado, waxaad arkaysaa miciyahaasaa lagala baxaa, inta kale meeshaasaa lagu tuuraa. Annaga marka deegaanada Koonfur Galbeed haddaad tihiin shacabkeeda, Ilaahay alxamdulilah aan ku mahadino dhulkeena, dhulka ugu barwaaqaysnaa bad iyo beriba Ilaahay waana siiyey. Macdanta Soomaaliya lagu sheegaayo inay ku jirto shidaal iyo wax walba ay ahaato, markaad warbixinada markaad fiiriso intooda badan waxaa nahay deegaanada lagu tilmaamay inay ku jiraan. Insha Allah Ilaahayna gaarsiiyo inaan noqono kuwa isku duuban, midaysan, ogsoon waxa ay yihiin, waxa ay haystaan, Ilaahayna uu nagu duwo insha Allah.
Xildhibaanadii bara iigeega baarlamaanka Koonfur Galbeed beerkii bulshadeeyaa itiin baarlamaan suubano. Sharci baraayan dastuurkanin bayaaniyayan, sharci baraayan dastuurkanin bayaaniyayan. Bede beermee bargabaakoye baa ii bokol nebed Baraawe bandiirodii.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu.